Waa sharaf iyo karaamo iyo farxad ayay dhammaanteen inoo tahay inaynu maanta halkan ku soo afmeernay oo aynu ku soo gebagabaynay hayaan dheer oo soo bilaabmay sanadkii hore barhtankiisii. Markii laga soo bilaabo baahintii jagooyinkii ka bannaanaaday garsoorka ilaa iyo kala hufidoodii dadkii soo codsaday, gelitaankii iyo qaadidii imtixaanka, sixitaankiisii, imtixaankii afka ahaa, kala xulashadii, qaadashadii, soo saaridii digreetada madaxweynehe laydinku magacaabay, tababarkii aad qaadateen iyo maanta oo la joogo dhaartii si aad shaqadii toos ugu bilowdaan. Runtii wuxuu ahaa geedi dheer oo hawl badan oo qodxa badan oo wakhti badan iyo dadaal badan iyo soo jeed badan runtii lahaa. Idinka laftigiinana marar badan su'aalo badan qalbigiina ku abuurayay: goormay wax bilaabmi doonaan, goormaad shaqo geli doontaan, goormaa laydin dhaarin doonaa? Maanta markaa waxaa la taagan yahay albaabkii shaqada laga gelayey ee shaqada laga bilaabayey. Waxaad maanta halkan ugu dhaarateen Ilaahay, idinkoo kitaabkii Ilaahay gacanta saaray, inaad dhowraysaan shuruucda dalkan u yaalla. Shuruucda marka laga hadlayana waxaa ka mida, waxaa ugu horeeya Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga, dastuurka dalka iyo qawaaniinta kale ee dalkan u yaalla. Waxaad ku dhaarateen inaad xilka idinka saaran xafiisyada maanta laydin dhaariyey waajibaadkaas inaad u gudanaysaan si daacad ah. Waxaad ku dhaarateen inaad ka shaqaynaysaan danta cadaaladda oo keliya, taas oo ay micnaheedu tahay inaad ugu adeegtaan ummadda eexla'aan iyo cabsi la'aan. Waxaa keliyata ee aad tixgelinaysaan, ee aad ilaalinaysaan, eed dhowraysaan inuu noqdo sharciga sida ay ku jirto danta cadaaladda oo keliya. Danta cadaaladda oo keliya marka laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa inaad wax kasta oo kale xor ka noqoto, inaad xor ka noqoto caadifadaada, inaad xor ka noqoto caadifadda qabiilka, inaad xor ka noqoto caadifadda saaxiibka, inaad xor ka noqoto caadifadda hunguriga iyo dhaqaaladoonka, inaad xor ka noqoto cabsi iyo baqdin aad cid kale ka qabto. In cidda keliya tee aad ka cabsanaysaa ay noqoto Allaha ku abuuray subxaana wa tacaala aad maanta u dhaaratay. In ammaanadaasi culus ee aad qaaday aada u gudato sidaad ugu dhaaratay. Inaad ogaato kitaabka maanta aad gacanta saartay iyo magaca Alle aad ku dhaaratay ee inaad ummaddaa ugu adeegto sida ay ku jirto danta cadaaladda oo keliya aad ugu dhaaratay, in adduun iyo aakhiraba lagala xisaabtamayo. Maanta waxaa idin fuushay mas-uuliyad aada u weyn, mas-uuliyaddii ay diideen cirka iyo dhulka iyo buuraha ee aadamuhu qaaday. Mid ka mid ah weliba tii ugu cuslayd oo ah in ummad loo xaqsooro oo loo garsooro oo la kala saaro. Marar badan sida laydin sheegay, maanta waxaa gacantiina gelaya qalin qoriga ka awood badan. Waxaa gacantiina gelaya qalin qofka xorriyadda ka qaadi karaa. Waxaa gacantiina gelaya qalin qofka nafta ka qaadi karaa. Waxaa gacantiina gelaya qalin qofka hantidiisa ka qaadi karaa. Marka waxaa la rabaa qalinkaasi maanta gacantiina soo galeed qaadeen inaanu si xaqdarre ah qofna naftiisa loogaga qaadin, inaana si xaqdarre ah qofna xorriyaddiisa aanu ugu waayin, in si xaqdarre ah qofna uuna hantidiisa ugu waayin, laakiin sida xaqa ah qofka mutaysta uu ugu waayo. Ta laydinka rabo maanta ee maanta idiin bilaabatay waa taas weeye. Ilaahayna waxaanu idinka rajaynaynaa oo aan idinka baryaynaa inuu idin waafajiyo dariiqaas. Waxaanu idinka rajaynaynaa inaad cadaaladda dalkan wax weyn aad ku soo kordhisaan, inaad ugu shaqaysaan sidaad ku timaadeen, inaad ugu shaqaysaan sidaad ku dhaarateen, inaad isbeddel togan Oo wanaagsan oo qurux badan oo bulshadu mahadiso oo kalsoonidii ummaddu garsoorka ku qabtay soo celisa inaad la timaadaan, horseed u noqotaan. Taasaa laydinka rabaa insha Allahu tacaala. Annagana wixii dhinacayaga ku xidhan waa idin garab taagannahay. Hal doon baan wada saarannahay. Doontaasi hadday badbaaddo waan wada badbaadaynaa, hadday degtana waan wada degaynaa. Magac haddii laga sameeyo waan wada leenahay, magaxumo haddii laga sameeyona waan wada leenahay. Magaca iyo maamuuska iyo sharafka uu garsoorku yeelanayo idinka ayuu idinku xidhan yahay. Taasaan insha Allahu tacala idinka rabnaa, waananu idinku kalsoonnahay. Kalsooni weyn baan idinku qabnaa, hami weynna waa idinka qabnaa inaad isbeddelkaasi samaynaysaan insha Allahu tacaala. Laga bilaabo Sabtida waxaad dhammaantiin ka howlgeli doontaan si ku meel gaadha maxkamadda gobolka Banaadir, idinkoo in muddaa ka qayb geli doono dacwadaha tashiga, si la iskula jaan qaado, aad ula qabsataan shaqadii. Inta hawshaasi ay socoto waxaa jiri doona garsoorayaal senior ah oo khibrad leh oo idiin noqon doona tilmaamayaal, mentors idiin noqon doona, iyadoo laydiin qaybin doono kooxo kooxo, laydiin qaybin doono kooxdiiba hal garsoore oo ama maxkamadda sare ka tirsan ama maxkamadda rafcaanka ama maxkamadda gobolka oo khibrad le lagu xidhi doono. Muddo kadib insha Allahu tacaala waxaa jiri doonta qiimeyn. Markaas waxaa iman doonta garsoore walba halka lagu qorayo. Ma degmaa la geyn, ma maxkamadda gobolkuu kasii howlgeli, ma maxkamadda rafcaankuu tegi? Waxay ka dhalan doontaa shaqada qaad qabataan, qaabkaad u dhaqantaan, warbixinta ay idinka keenaan garsoorayaasha, maxaan ku dhahdaa, laydinku xidhi doono insha Allahu tacaala. Halkaasaa markaa lagu go'aamin doonaa qof walba meesha uu tegay. Marka taasna waxaan rabaa inaanay noqon wax qarsoodiya, inuu garsoore walba sii ogaado. Maanta laga bilaabo garsoorayaal waxaad tihiin ka tirsan garsoorka dalka. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa mar labaad shaqada inuu idiin fududeeyo, xilkaasi idiin sahlo, ammaanadaasi idinku asturo. Idinkana waxaa laydinka rabaa kaalintaa inaad ka soo baxdaan, inaydaan magacii iyo sidii aad ku timaadeen iyo qiimihii iyo tartankii iyo qof walba kartidiisi iyo aqoontiisii uu ku yimid inaan la odhan qof munaasibi ma iman meeshii. In la yidhahdo waa mudnayd dadaalkaasi la bixiye, in la bixiyaa way mudnayd, midhaheediina waa la arkay, waana laga faa'iiday. Markaa garsoorayaalow, waa idiin ducaynaynaa. Alla xilka ha inoo idiin fududeeyo, taageeradeedaad haysataan, guul baan idiin rajaynaynaa. Sidaas iyo shaqo wanaagsan.